Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: ciidamada Canfarta ayaa weerar xogan ku soo qaaday galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maleeshiyaadka Canfarta ayaa ugu yaraan lix qof oo Soomaaliya qudha kaga jaray ceelbiyeed ku yaala duleedka deegaanka Candhuufo ama magaalada Candhuufo, iyadoo halkaasi ay ka taagan tahay colaad aada u khadhaadha. Ilaa waqtigii dib heshiisiinta ay ka la dhex dhigay Soomaalida iyo Canfarta ayaa mar kale Canfartu soo qaaday weerar aada u xoogan, iyadoo lix qof oo rayida oo dadka Soomaalida ee ku sugan galbeedka gobolka City ay maleeshiyaadka Canfartu ay ku dileen galbeedka gobolka City. Sidoo kale dhalinyaro aada u xanaaqsan oo ah dhalinyarada gobolka City ayaa jidka weyn ee tareenka ee isku xidhaha Itoobiya iyo Jabuuti gebi ahaanba gooyey. Jidkaas ayaa la sheegay yaraan lix goobood inay dhalinyaradu xalay siqdii dhexe habeenimo ka jareen, iyadoon ilaa maanta wax tareena oo dalalkaasi u kala gudbay, waa Jabuuti iyo Itoobiya, uusan halkaasi marin. Sidoo kale Jimcadda Oola ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa sheegtay inay dhul aada u badan ka qabsatay ciidamada dowladda Itoobiya iyo ciidamada gaarka ee deegaanka Oromiya. Jimhadda Oola ayaa sheegtay inay guulo waaweyn ka gaadhay dagaalo ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey gudaha gobolka Oromada, iyadoo jamhaddu ay isku sii ballaadhinayso deegaano aada u badan oo ka tirsan gobolka Oromiya. Gobolka Oromadana ay ka taagan tahay colaad aada u xoogan, iyadoo ciidamada Oola si weyn ay u sii fidayaan gobolka Oromiya. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa la sheegay inuu abaabulayo siduu gebi ahaanba u fashilin lahaa wadahadalada dhexmari doona xooga Tigrayga iyo dowladda federaalka Itoobiya. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa abaabulaya dhalinyarada gobolka Axmaarada iyo ciidamada Eritrea si ay weerar xoogan ugu qaadaan waqooyiga dalka Itoobiya, dowladda Itoobiyana uu ku cadaadiyo inayna la hadlin xooga Tigrayga. Tigrayna xalka keliya lala gali kara ay tahay inuu weerar xoogan lagu qaado oo dagaal khadhaadh uu ka dhaco waqooyiga gobolka Tigrayga. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wada ololihii ugu dambeeyey waraba baarlamaanka inuu qulubtooda ku qaato si ay u ansixiyaan. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa maanta la kulmay madaxweynaha Hirshabelle iyo guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, si isagoo halkaasi codsigiisa u gudbistay inay aqbalaan ansixinta ra-iisul wasaaraha si uu usoo dhiso xukuumadda ama golaha wasiirada dalka, si uu dalku hore ugu sii tallaabsado. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegeynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha lixaad 2022-da. Haddaynu guda galno wararkeeni oo faah-faahsan, maleeshiyaadka Canfarta ayaa weeraro xogan ku soo qaaday galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maleeshiyaadka Canfarta ayaa ceelbiyood ku yaala duleedka deegaanka Candhuufo waxay qudha kaga jareen lix qof oo Soomaaliya, iyagoo halkaana ka wada afduubka iyo barakicinta dadka rayidka ee ku nool galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ilaa waqtigii ay bilowday dowladda Itoobiya ee dhexdhexaadinta maamulada Soomaalida iyo Canfarta ay hadda mar kale weeraro xogan bilaabeen xooga Canfarta, ayagoo xoolaha galbeedka gobolka City ama dadka rayidka ee ku sugan deegaanada Candhuufo, Cadayto, Garbaciise ay la kulmayaan hanjabaad iyo cagajugleyn aan kala joogsi lahayn iyo weeraro aada u qadhadha. Ilaa dib heshiisiintii kadib ayay hadda noqonaysaa inay Canfartu qudha ka jartay ugu yaraan toddoba qof oo Soomaali ah, ay dad aada u tiro badanna halkaasi ay ku afdubatay iyo xoola hantiyeedoo aada u ballaadhana.
Canfarta ayaa weli wada weeraro aada u qadhaadh, iyadoo weli dowladda deegaanka Soomaalida ayna ka hadlin dadka lagu xasuuqay galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Welina halkaasi ay maleeshiyaadka Canfartu ay ka wadaan weeraro aada u qadhaadha oo ka dhan ah dadka rayidka ee ku dhaqan galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale, wadada tareenka ee isku xidha dalalka Itoobiya iyo Eritrea ayaa maanta gebi ahaanba xidhan, iyadoo dhalinyaro gadoodsan oo kasoo jeeda galbeedka gobolka City ay gebi ahaanba wadadaasi lix goobood ay ka jareen wadada tareenka. Wadadan tareenka ayaa ilaa maanta aan la isticmaalin, wax tareena u kala gudbay dalalka Jabuuti iyo Itoobiyana uun jirin, iyadoo ugu yaraan lix goobood halkaasi laga jaray, xaaladuna ay aada u adag tahay. Dowladda Itoobiya ayaan weli ka hadlin xaaladda wadadan iyo godoonka soo wajahay jidkan u dhexeeya dalalka Jabuuti iyo Itoobiya. Dhalinyaradan ayaa sheegay inay ogol leeyihiin waxay wadadaasi u jareen oo keliya inay dowladda Itoobiya ay garwaaqsato ammaanka wanaagga uu leeyahay, haddii ammaan la waayana inuuna shaqaynaynin wadadaas tareenka. Dadka maalin kasta lagu xasuuqaya galbeedka gobolka Cityna aynay dowladda federaalku ayna wax dheg jalaqa u siinin, maamulka Canfarta ee weerarada qaraadh ee qaawana gardarada wadana inay weli dowladda Itoobiya ayna si dhabaha u wajihin. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u qadhaadh oo u dhexeeya milatariga dalka Itoobiya iyo jabhadda aadka u hubaysan ee ka dhaqdhaqaaqda gobolka Oromiya. Jabhadda Ola ayaa sheegtay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay galbeedka gobolka Oromiya iyo waqooyiga iyo bartamaha inay gebi ahaanba guulo waaweyn ciidankoodu ka gaadheen, fadhiisimo aad u badanna ay ka qabsadeen ciidanka dowladda iyo ciidanka gaarka ee deegaanka Oromiya. Olana ay guulo waaweyn qarka u saaran tahay, ciidanka dowladana lagu qasbay inay fadhiisimaha banneeyaan, jabhaduna ay weli isku sii baahinayso, ciidanka jabhaduna uu howlgallo aada u waaweyn ka wada gobolka Oromiya, deegaano cusubna uu isku sii ballaarinayo. Jabhadda Ola ayaa maalin kasta waxay wadaabaa layidhi weeraro ka dhana ciidanka dowladda iyo maamulka gobolka Oromiya, ayaday Ola maalmihii ugu dambeysay awoodo ballaadhan lasoo baxday. Ciidanka Ola ayaa la sheegay inay ka dagaalamayaan bartamaha gobolka Gambela, iyadoo halkaasi ciidamo badan ay jabhaddu u dirtay. Jabhadda ayaa kumanaan kun oo dhalinyaraha tababar usoo xidhay oo deegaanka Oromiya si ay dagaalyahanada ugu biiraan kana qayb qaataan dagaalka lagula jiro dowladda federaalka Itoobiya. Qodob wareedkeena ugu dambeeya, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa wada ololihiisa siyaasadeed uu iskaga gadayo golaha baarlamaanka Soomaaliya labada aqal. Ra-iisul wasaaraha ayaa maanta la kulmay golayaasha baarlamaanka, guddoomiyaasha labada aqal iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Ra-iisul wasaaraha ayaa raba baarlamaanku inay ka aqbalaan codsigiisa ah inay u fududeeyaan, ay durbana ansixiyaan si uu usoo magacaabo golaha wasiirada ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, si uu dalka Soomaaliya horey ugu tallaabsado. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.